Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hoggaan kumeel gaar ah u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo noqonaya siihayaha xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. 3 bil kadib xildhibaanadii golaha deegaanka ee lagu doortay doorashada qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir ka dhacday oo maanta lagu dhaarinayo Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad oo si adag uga hadlay sababtii keentay xilka qaadistii lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay diiwaan gelisay maraakiibta ka howlgelaysa biyaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho ku xiray weriye Cabdixafiid Nuur oo ka howlgala telefishinka Somali Cable. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dowladda ku eedeeyey caburinta saxaafadda. Iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo lagu wado inuu booqdo dalka Mareykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taariikh ku aaseysan tahay 2da bisha afraad ee Abril sanadka 2026. Warkan oo dhameystiran waxaa la diyaara waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Warsoo saarka subax kusoo dhawaada dhegeystayaal, guudmarka qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hogaan kumeel gaara waxa uu magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu noqonaya siihayaha xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray digreeto uu ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka uu yeelanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaasi oo noqonaya hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada quseeya mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha, markuu arkay qodobka 120aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 73aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 75aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka gudan karo howlaha loo igmaday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka dalka, markuu tixgeliyey baahida jirta ee ku aadan xaqiijinta sii socoshada maamulka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta dowladeed iyo danta guud ee shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo hoggaan kumeel gaar ah oo suga muddada kala guurka dowladeed inta laga dhammaystirayo habraacyada doorashada, sharciga iyo siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray dikreetadan. Qodobka koowaad, magacaabid. 1, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abriil 2026. 2, hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka kala guurka ee waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qodobka labaad, muddada iyo xadidaada xilka.
1, magacaabidani waa kumeelgaar, waxayna soconaysaa ilaa laga soo dooranayo hoggaan sharciyeysan oo rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yeelato. 2, hogaamiyaha kumeelgaarka waxa uu xilka u gudanayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo habraacyada quseeya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faritaan iyo fulin. 1, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo gudashada waajibaadka ku xusan digreetadan. 2, dhammaan saaxiibada caalamiga, hay-adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga fogaanayo hakad ku yimaada howlihii shaqo ee u socday maamulka. 3, wasaaradaha, hay-adaha amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso waxaa la amrayaa inay fuliyaan digreetadan. Digreetadani waxay dhaqangelaysaa laga bilaabo taariikhda uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan maamulka Koonfur Galbeed waxaa isaga baxay madaxweynihii doorashada qabsaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo markii uu tagay magaalada Nairobi ku dhawaaqay iscasilaadiisa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi kadib ay gudagashay in maamul cusub ay u diyaariso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay sheegtay dowladda federaalka in 45-ta maalmood ee soo socota la qaban doono doorashooyinka maamulkaasi, maamul cusubna loo dhisi doono. 3 bil kadib xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu dhaarinayaa magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayo xildhibaanadii golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho 25-kii bishii Diseembar sanadii hore 2025. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso 390 xubnood, kana soo baxay ururo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo ku tartamay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore, ayaa la filayaa in si rasmiya maanta loogu dhaariyo xilalkii ay ku guuleysteen. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad ballaaran ay kasoo qaybgalayaan ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday Muqdisho, xildhibaanadii guuleystay iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii loo dhaariyo xubinnimada golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaa lagu wadaa intaa kadib inay guda galaan shaqooyinkii loo igmaday, iyadoo xukuumaddu siday hore u sheegtay ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la filayaa sidoo kale in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle toddobaadii soo socda ay ka bilaabato doorasho dadweyne, taasi oo la filaya in lagu doorto xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedyada, walow doorashadan ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad ayaa si adag waxa uga hadlay sababtii xilka looga qaaday. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkani qaadaa dhigaya.
Waxaa markii ugu horreysay warbaahinta ka hadlay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isaga oona faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabihii keenay xilka qaadistiisa iyo weliba sababaha la xiriira tan iyo weliba xilliga khilaafka culus oo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oona weerar toos ah ku qaaday taliyaha asluubta hadda ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu magacaabay. Wuxuuna si adag ugu tilmaamay in shaqadii adkeyd uu muddo badan uu ku bixinayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu qundarooye ah markaasi uu aada u yasay, uu ku tilmaamay in ciidan hadda iyo tababar loo furay. Xilli uu markaasi arrintaasi ka hadlayay ayuuna sidan yiri.
Dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. In la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena maogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa asluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso, Koonfur Galbeed leeda kuwa noocaasa inaad keenta adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba wax meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay Odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera markaan arkay, kuwa waxtaraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Yaa haddana anaa dadka u dhiibay, balsoo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta. Gobolada dalkaoo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho. Ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jirayno, booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliixigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calan kula hoos horta taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaalloo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun. Xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisa soo saaray hadda ka hor. Aadan Madooba guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaah waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay. Iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alle aad aragtaa soo aruuris, adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd raanikoosiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar.
Dhinaca kale wuxuu si adag uga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in markaasi loo gacmo qabtay isaga iyo weliba saaxiibadiisa kale, kuna tilmaamay in dowladda uu fariintaasi u direeyay. Wuxuuna si adag u sheegay in markaasi loo gacmo qabtay oo welibana xukunka halkaasina si sharci darra ah loogu tuuray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa naloo kiin luga qabtay, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii.
Talimaha hadda ayaa hadalkiisa kusoo aadaya xili muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xayirnaa magaalada Muqdisho kadib xili dowladda federaalk Soomaaliya ee xayiraadu ay ka qaaday, ayuuna markan banaanka imaanaya khilaafkii iyo waxyaabihii sababay inuu markan warbaahinta uu ka sheego.
Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horeysay diiwaangelisay markab wata calanka Soomaaliya oo ka howlgeli doona biyaha dalka. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay markabka Gani, kaasi oo qaadanaya calanka Soomaaliya islamarkaana leh sumada caalamiga ah ee IOM, nambarkeeduna uu yahay 8230417. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa horumar muhiim ah oo laga gaaray dib u soo nooleynta diiwaangelinta maraakiibta dalka, iyadoo sidoo kale kor u qaadaysa kalsoonida ganacsiga badda iyo maalgashiga. Wasaaradda ayaa xustay in diiwaangelinta ay fursad u tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay malkiilayaasha maraakiibta inay ka faa-iideystaan adeegyada diiwaangelinta ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, dowladda ayaa waxay sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee horumarinta iyo casriyeynta waaxda badda si loo xoojiyo doorka ay ka qaadato kobaca dhaqaalaha qaranka. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku xireen weriye Cabdixafiid Nuur oo ka howlgala telefishinka Somali Cable, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ay ku eedeeyeen in ay caburineyso saxaafadda Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa waxay magaalada Muqdisho ku xireen weriye Cabdixafiid Nuur Barre oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana telefishinka Somali Cable ee ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala Muqdisho. Weriye Cabdixafiid ayaa la tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda ay ka xireen agagaarka degmada Waaberiya gobolka Banaadir, islamarkaana aan la ogeyn sababta loo xiray weriyahan oo toddobaadyo ka hor sidaan oo kale ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya caburinta saxaafadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa si adag kaga hadlay arrintan, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay caburinayso saxaafadda kana shaqaynayso in la aamusiiyo codka warbaahinta xorta ah. Waxay ugu baaqeen dowladda inay joojiso tallaabooyinka guracan ee lagu beegsanayo warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha, iyagoo ugu baaqay in si deg deg ah ay xorriyaddiisa u siiyaan weriye Cabdixafiid Nuur Barre oo toddobaadyo ka hor sidan oo kale loogu xiray magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa toddobaadka soo socda booqan doona magaalada Washington DC ee cariga dalka Mareykanka. Rutte waxa inta uu joogo la kulmi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Aqalka Cad ayayna ku wada hadli doonaan, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo la hadlay BBC da iyo warbaahinta bahwadaagta la-ah ee CBS. Afhayeen u hadlay isbaheysiga milatariga reer galbeedka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tani ay tahay booqasho hore loo qorsheeyey, muddo dheerna qorshaheedu u socday. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan waxay imaaneysaa kadib markii Trump uu si kulul u dhaleeceeyey xulafada Yurub arrinta dagaalka Iiraan, islamarkaana uu ku hanjabay inuu ka bixi karo isbaheysiga militariga ee Mareykanka uu ka mid yahay asaasayaashiisa, kaasi oo la aasaasay sanadkii 1949-kii. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen Radio Kulmiye. Dhegeystayaal, waa naga inta. Dhegeystayaal, waa naga inta. Dhegeystayaal waa.